Wuxuu ka bilaabanayaa suurat alqaarica. Waxaynu ku qaadan doonaa lix suuradood ayaynu ku qaadanaynaa insha allahu tacaala: suurat alqaarica iyo Takaathur, suurat alcasri, Humaza, suurat alfiil iyo Quraysh. Suuradahani kulligood waxay soo degeen marxaladii hore ee Maka, oo jusku u badan yahayba taqriiban suuradaha juska saan horeyba usoo sheegnay jus cama. Suuradaha badankood marxaladaasay soo degeen. Sidaas daraaddeed mowduucaadka ay ka hadlayaan inta badan waa isku dhadhow yihiin, waa mabaadida asaasiga ah ee waaweyn ayay ka hadlayaan. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: alqaaricatu, tii kawinaysay, tii wax kawinaysay ama wax garaacaysay. Maa maxay ahaatay alqaaricatu, ta wax kawinaysa ama wax garaacaysa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa maxay bay alqaaricatu midda kawisadii tahay, maxay ahaatay? Yowma maalin bay kawinaysaa ama yowma maalin bay ahaanaysaa, yakuunu uu ahaanayo annaasu dadkii kalfaraashi, sida baalaley oo kale ama balaanbalis oo kale, almabhuuthi oo la firdhiyey. Wa takuunu ay ahaan doonto aljibaalu buurihiina kalcihni, sidii dhogor ida, dhogor ido oo la midabeeyey, almanfuushi oo la baahiyey, la kala qaadqaadoo la kala firfirdhiyo oo la kala baahiyey. Buurihiina ay sidaa noqon doonaan, maalinkaasay dhici doontaa. Qaaricadu waa magac ka mida magacyada qiyaamada wey, leanna ahwaasheeda iyo masaa'ibteeda iyo dhibaatooyinka ay wadato ayay makhluuqaadka ku garaacaysaa oo ku kawinaysaa, quluubtooda iyo jidhkooda iyo noolaha iyo jamaadaadka kulli bay wada garaacaysaa, bay kawinaysaa. Macnaha arrinkeedu marka inuu wen yahay oo culus tahay ayaa labadan su-aalood loo keenay. Waa la weyneynayaa. Malqaaricatu maxay tahay? Maxaad kala socotaa? Maxaad ka og tahay? Inaad ogaato way mudan tahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysa, malqaaricatu waxay tahay? Yacni maxaad ka og tahay wey, maxaa ku ogeysiiyey? Waa wax aada u weyn, waa wax u baahan inaad ogaato. Markaasaa la sharxayaa iyadii saameynta ay ku yeelanayso kownka qaar ka mid a. Marka iyada lagu qeexayaa goormay dhacaysaa? Waxay dhacaysaa maalinka isbedeladani dhacayaan. Labo arrimood baa laynoo sheegay isbeddelka ku dhacaya markay qiyaamadu timaado. Mid waa bini aadamka, midda labaadna waxa waa buuraha. Bini aadamkii waxaa la yidhi maalinkaa wuxuu noqon doonaa sida baalaleydoo kale oo la firdhiyey, yaani baalaley la firdhiyey oo aan kulansanayn oo kala daadsan. Waxaa bini aadamkii loogu mithaalinayaa baalaley wuxuu ka noqonayaa dhankee? Dhanka badnida. Bini aadamkii oo dhan baa la isu keenay. Dhanka wareerka, bini aadamkii waa wareersan yahay. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Dadkii sidii wax sarqaansanoo kale u yaalaan, marka waa wareersan yihiin. Sida baalaleydu ay kolba dhinac kaaga soo gelayso oo ayna itijaah u lahaynoo saa isaga daba wareegayso, saasoo kale ay u wareersan yihiin. Waa kala mid. Dhanka nidaam la-aanta iyo isku toosini la-aanta iyo isku dhexdaadsanida, dhanka dacfiga iyo tabaryarida, dhanka yacni baahidda, dhanka baalaleydu markay iftiin aragto waata ku daadata, iyaguna meesha looga yaadhay bay xaggiisa u daadanayaan. Adigu dhinacyo fara badan bay baalaleyda kala mid yihiin, ama balaanbalista kolba kaa tidhaahdaba ayay bini aadamkii kala mid yihiin maalinkaa isaga ah. Maalinkaa way maalinkay dadka ay makhluuqaadka garaacayso qiyaamadu. Ayib.
Yani bini aadamkani markuu waxoogaa uu culays ku yimaado oo uu culays dareemo oo uu yani wareero, itijaaha ka lumaya, markaasuu isaga dhan iska daba wareegaya. Buurihiibaa iyaguna waxay noqonayaan sida cihniga oo kale. Cihniga waxaa la yidhaahdaa waa dhogorta idaha. Dhogorta idaha ee marka intaan laga samaynin wixii laga samaynayay, ilaan waxyaalo badan baa laga sameeyaa, ama roogag baa laga sameeya ama bustayaal baa laga sameeya. Intaan laga samaynin inta laysku xidho baa midaba loo waa la midabeeyaa. Marka la midabeeyo kadib ayaa haddana la kala firfirdhiyaa oo la kala qaadqaada, la kala baahiyaa. Marka cihniga waxaa la yidhaahdaa waa dhogorta idaha ee midabada leh. Buurahan waaweyn ee hadda ishaystaayey waxay noqon doonaan xagga midabka dhogorta idahay kala mid noqon doonaan midabkeeda marka la midabeeyo. Waa midda labaadee, xagga fudaydkana waxay la mid noqon doonaan iyo sidayna isu haysanin oo u kala daadan doonaan, yacni waxa weeyaan dhogor la kala firdhiyey oo kale, dhogor la kala baahiyey, sidooda kale buuruhu u kala furfurmi doonaan oo ay bus noqon doonaan oo kala yani ishaysan maayaan wey macnaha. Sidaasaa laga wada. Alqaaricatu midda kawisada ah, khalaa'iqda kawinaysa garaacaysa, maa maxay bay ahaatay alqaaricatu midda kawisadii ama garaacadada. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysay ma alqaaricatu kawisa waxay tahay. Ayib, yowma maalin bay kawinaysaa, taqracu yowma waay, yowma maalin bay kawinaysaa ama maalin weeye, yakuunu u ahaanaya annaasu dadku kalfaraashi sida baalaley oo kale ama balaanbalis oo kale, almabhuuthi oo la firdhiyey, ee la firdhiyey oo yani waxa weeye isku dhex daadsan. Wa takuunu ay ahaan doonto aljibaalu buurihiina kalcihni sidii suuf idaad oo la midabeeyey oo kale, almanfuushi ee haddana la baahiyey oo la kala qaadqaadayo, yani ajsaadeediiyo qaybaha buuruhu ka kooban yihiin baa kala daadanaya macnaha. Fa amaa man ruuxii marka intaasi markay dhacdo, fa amaa man ruuxii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu waxyaabihiisa la miisaamo, miisaanyaalkiisu ay cuslaadaan, fa huwa kaasi fii ciishati nolol dhexdeed buu ku jiraa, raadiyatin oo raalli ah. Wa amaa man ruuxii khafad ay fududaato mawaasiinuhu waxyaabihiisa la miisaamo, fa ummuhu maskax garaadiisu haawiyatun waa mid hoobanaysa, naartay ku hoobanaysa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa hiya naartaasi maxay tahay? Naartaa maskaxda uu ugu hoobanayahay maxay tahay? Naarun naar weeye, xaamiyatun oo aada u kulul. Dadkii waa la miisaamayaa markaas. Ilaahay marka la hortago ruuxa camalkiisa waa la miisaami, camalkii xumaa iyo kii fiicnaa baa laysu miisaamaya, laba kafadood baa la saaraya. Ruuxa laftiisana waa la miisaamayaa, isaga laftiisana miisaan baa la saaraya. Xadiiska nabiga sida kusugan sal lla alay slam, acmaashu waraaqaha ay ku qoran yihiin iyo dawaawiintana waa la miisaami. Marka miisaankii ama ka wanaagsan baa cuslaanaya oo jannuu ruuxu galaya, ama xumaantaa cuslaanaysa oo kafadda ridanaysa oo sidaasuu ruuxu naar ku tegayaa. Ruuxii marka miisaanka xasanaadkiisu cuslaado nolol raalliya buu ku sugan yahay. Maxaa nolosha raalli loo yidhi? Bimacnaa raalli buu ku yahay, waa isagaa raalli ku ah, nolol lagu qanco qiimo badan ayuu ku jiraa. Waa ruuxii miisaankiisu fududaado oo markaa kii xumaabaa cuslaaday, xumaantiisaa badatay. Xumaantu inay badatona wax weeyaan waa ruux isdayacay waa, leanna sida qur-aankii sunnadu noo sheegeen hal xasano oo wanaaga ruuxu markuu sameeyo 10 goor baa loo labalaabaya, amaa iyo wixii ka badan. Amaa dembi markuu galo hal mar baa la xariiqayaa, xataa laba laga dhigi maayo. Marka tii intaasoo goor la labalaabayay hadday yaraato oo tii halka mar la qorayay ay badatay oo iyadu rajaxantay, macnaheedu ruuxaasi waxba quman lama imaanin waa kaasi. Fa ummuhu, ummuhudaasi macaani badan bay mufasiriintu ku fasiraane. Fa ummuhu hooyadii waa la dhihi karaa. Haawiyatun waa naarta haawiye la yidhaahdo. Oo marka waxay noqonaysaa ilmuhu markuu naxo hooyadiibuu ku cararaa, markuu cabsado hooyadiibuu ku cararaa, iyadaa hoosta gelisa. Marka sida hooyadu ay hoosta u geliso ilmaheeda, sidaasoo kaleetay naartaasi hoosta u gashanaysaa oo hooyo kale u noqonaysaa. Sidaa waa macno. Macno kaleeto mufasiriinta qaar leeyihin waxa weeye fa ummuhu ummu ra'sihi waaye, Madaxiisa maskax garaaddeeda. Ummada waxa la ummu ra'si waxaa la yidhahdaa maskaxda, yani ayaa la yidhahdaa ummuhu. Marka maskax garaaddiisa haawiyatun mid hoobanaysa waaye, oo macnaheedu waxa weye gaalada marka naarta lagu shubayo iyo wixii naarta gelaya madax madax baa loogu tuuraya. Fakubkibuu fiiha hum walghaawuun waay, yani inta la foorariyo madax madax loogu tuuraya. Macnahana waa macnoo fa ummuhu maskax garaadiisu haawiyatun mid hoobanaysa wey oo naarta ku hoobanaysa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, maa hiya, waxay tahay taa lagu hoobanaya maxay tahay? Naarun naar weeye, xaamiyatun oo kulul, naar kulul waaye macnaha. Marka yani macnaheedu waxa weeye inaad isku day inaad khayrkana badiso si miisaanka xasanaadkaagu uu yani u cuslaado, xumaantana aada iska ilaaliso ama aada yarayso, ama haddaad ku dhacdo inaad ka toobad keento si ayna miisaanka u cuslaynin oo u fududaato macnaha. Sidaas weeye, cabsidaa qab waay. Intaasi waa suuratu alqaarica. Suuratu takaathur oo suuradda labaada, ayadana Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: alhaakum atakaathur. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey, bini aadamow, waxaa idin shuqliyey ama waxaa idin daahiyey attakaathuru, badsi, isugu faanid, kala badsi, tartan aad kala badsanaysaan adduunyada. Xataa zurtum, ilaa aad ka siyaarateen, almaqaabira, xabaalaha, qubuurta ilaa aad ka siyaarateen. Kalaa, ka jooge, kala badsiga iyo tartanka adduunyada aad ugu jirtaan joojiye. Sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan waxaanaad ku tartamaysaan, waad ogaan doontaan. Uma kadibna kalaa, war ka jooge, sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaanoo dib baad ka ogaan doontaan. Kalaa low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, haddaad ogaan lahaydeen waxa idinka horeeya waay, cilma alyaqiini, ogaanta dhabta ah, cilmiga dhabta ehe xaqiiqada haddaad ogaan lahaydeen, hee halkaa waxaa ku jira lamaa alhaakum atakaahur, idinma shuqliyeen kala badsiga iyo tartanka adduunyadu, laakiin waxaa idinku dhacday yaqiin baydaan haynin waay. Latarawunna, waad arkaysaan, latarawunna, walle waad arkaysaan oo waad arkaysaan, aljaxiima, jaxiimaad arkaysaan oo hortiinay imaanoo indhahaad ka qaadi doontaan. Uma markaa kadibna latarawunnahaa, waad arki doontaan oo waad arki doontaan jaxiima cayna alyaqiini, hubaasha nafteeda, yani hubaal nafteed, ama yani waxaa la dhihi karaa cilmi la hubo ama cilmi dhab ah, cilmiga yaqiinta teeda dhabta ah ama cilmi la hubo oo xaqiiqo ah oon shaki ku jirin ayaad ku arkaysaan. Uma markaa kadibna latus'alunna, walle waa laydin weydiinoo waa laydin weydiin, yowmaidin, maalinkaa waxyaalahaasi dhici doonaan oo jaxiimo aad arkaysaan, maalinkaa waxaa laydin weydiinayaa can innaciimi, wixii laydinku nimceeyey, waxyaalihii laydinku nimceeyey laydin siiya markaa laydin warsan doonaa way macna. Alhaakum atakaahuru, sida saxiixa waxa weeyaan waxaa lagula hadlayaa bini aadamkii oo dhan, gaalkiisii iyo muslimkiisiiba. War waxaa idin mashquuliyey attakaathuru. Ilhaaga waxaa la yidhahdaa shaygu markuu muxuu ahay aada ku daahdo oo yani uu ku maaweeliyo oo uu ku shuqliyo, kaa mashquuliyo wax isaga ka fiican ayaa la yidhaahdaa lahwiga la yidhaahdaa. Oo inta badan qalbiga ayuu lahwigu ka dhacaa, lacibkana waxuu ka dhacaa xubnuhu ka dhacaa. Qur-aankana waa ku yimaadaan iyagoo labadooda laysku lamaaniyey, lahw wa lacib ama lacib wa lahw. Lahwigu marka waa qalbiga oo mashquula oo yani daaha oo shaygu muxuu ahay u jeedsada. Lacibkana waxa wey xubnaha ciyaartooda waay. Marka waxaa laga wadaa adduunyada aada tartanka ugu jirtaan ayaa idin mashquulisay. Adduunyadaasi waxaa soo gelaya, lama sheegin hadda waxa ay tartanka ugu jiraan, alhaakum atakaathur, laakiin waxaa soo gelaya wax kastoo bini aadamku ku tartamo oo khayrka iyo wanaagga ka hor istaagaa laga wadaa. Waxaa ka mid a xoolihii, waxay ka mid tahay caruurtii, waxay ka mid tahay cilmigii aan loo baahnayn ee ku mashquulinayey, waxaa ka mida maalan muxuu ahaaye madaxnimadii, waxaa ka mida muxuu ahaaye jaahii iyo magacii lagu tartamayey. Alhaakum atakaathur, adduunka waxyaalaha Dadku ay ku tartamayaan ee midba midka kale ka badsa uu isleeyahay, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Waxaasaa marka idinka mashquuliyey. Maxay idinka mashquuliyeen? Waxay idinka mashquuliyeen wixii ka muhiimsanaa iyo maslaxadiinnii, aakhiradiinnii, Ilaahay xaqiisii, yani wax weeyaan inaad u diyaar garowdaan wixii iyada ka muhiimsanaabay idinka mashquulisay. Tartanka iyo kalabadsigaasaa idinka mashquuliyey. Ayib, waa inuu marka wax weye dadku uu midba midka kale ka badsa uu isleeyahay, midba midka kaluu leeyahay kaga hormar, midba midka kaluu leeyahay ka sido. Taasaa takaaurka la yidhahdaa. Macnaha nabigeenna sala allahu calayh waalihi wasalam, sida xadiidka Mutarif uu tilmaamayo, aabihii uu ka warinayo, wuxuu leeyahay nebigaan u imi sal alla alay wasalam isagoo akhrinaya aayaddan ama suuraddan alhaakum atakaathuru xataa zurtum almaqaabir. Markaasaa nebigu wuxuu ley sal lla alay slam, yaquulu ibnu aadam, ibni aadam wuxuu leeyahay maali maali, xoolahayga xoolahayguu leeyahay. Wahal laka min maalika ila maa akalta faafnayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayta. War xoolahan aad leedahay, xoolahaygii, hantidaydii aad ku hayso, ma waxaad ku leedahay saddex mid unbaad ku leedahay: waxaad cuntay oo aad baabi'isay, waxaad xidhatay oo duugooyood iska tuurtay, iyo waxaad sadaqaysatay ood hormarsatay. Waa uun intaa. Wixii kale yaa iskale? Adigu mabalhidba, ummado kale aad u tabcaysaayo iskale wey macnaha. Marka aayaddaasuu nabigu akhrinaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka mashquulinta ee asal ahaan adduunka iyo kasabkiisa iyo xalaasha in la raadsado maaha wax la eedaynayo, laakiin markay kaa mashquuliso wixii ka muhiimsanaa, taasaa laga hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Muhimaddii lagu abuuray iyo aakhiradaadii markay kaa mashquuliso waay. Marka taasaa idin mashquulisay xataa zurtum, ilaa aad siyaarateen, almaqaabira, xabaalaha aad siyaarateen. Maxaa laga wadaa? Yacni saad u wadeen ood u daba ordayseen ood ugu tartamayseen bay tii alla idiin timi ood ku dhimateen, markaasaad qabri ku gasheen. Waa kii nebigu lahaa sal lla alay wasalam, ibni aadamka haddii tog xoolo alla siiyo, ku labaad buu raadinaya, tog dahaba ku labaad buu rabaa, ku labaad haddii loogu darana ku saddexaad buu rabaa. Ibni aadamka afkiisa waxa iyo jawfkiisa carro unbaa buuxin karta. Inuu dhinto mooyaane bini aadamka maba dhargayaba, adduunyo ka dhargi maayo. Ka ugu hanti badan baa ugu baahi badan oo ugu lex jeclo badan. Xataa zurtum almaqaabira waa gelitaanka xabaalaha. Waxaa laga cabiray ziyaara laga cabiray bay leeyihiin, lianna siyaara waxaa looga cabiray qubuurta lagu nagaan mooye, lagu nagaan maaye, ee waa meelaad tegaysood booqasho u tegaysood ka soo noqonayso. Waxay tilmaamaysaa in laga soo noqon doono qubuurta oo laga soo bixi doonay tilmaamaysaa. Kalaa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan. Waa hanjabaad. War kala badsigan iyo tartankan iyo orodkan adduunyada aada ugu jirtaan iska daaye, sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan, yacni khaladkiinaad ogaan doontaan. Goormo waaye? Halkaa waxay leeyihin culimmadu, markii ay geerida arkaan, naftu markay ka dhacayso ruuxa, intaan naftaba laga qaadin, adduunkii iyo tacabkiisii iyo dadaalkiisii inuu khaldanaa ayaa u soo baxaya. Sawfa taclamuuna, markaa nafta laydinka qaadaya waad ogaan doontaan. Ayib, uma markaa kadib haddana mar kale, kalaa, war ka jooge, sawfa taclamuuna, haddana dib baad ka ogaan doontaan cidhibxumadeeda. Waxaan aad ku mashquulsantihiin cidhibxumadeeda, faa'iide xumadeeda waad ogaan doontaan. Markaa dambena waxay le waa qabriga. Marka hore nafta marka lagaa qaaday laguu soo xaadiro waad ogaan. Mar kale haddana qabriga markaad gasho, xaqiiqataa ka weyn baad haddana u tegi doontaa. Markaasaad farta ka dhexda ka qaniini doontaa, waad shallaayi doontaa, war waxa waqtigayga aan ku lumiyey ma waxaan aaway wixii asweydiintu waad ogaan doontaan waay. Marka waa hanjabaad. Kadibna alla wuxuu leeyahy kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin. Adduunkan iyo inaad ku mashquushaan iyo inaad isaga un keliyata ku tagtaanoo idin mashquuliyo waxa keenay waxaydaan haynin xaqiiqaydaan haynin. Cilmiga dhabtaa haddaad ogaan lahaydeen, adduunye maydaan ku tartanteen, laakiin yaqiintii baa idinka maqan. Saas daraaddeed mar walbo ruuxu yaqiinta aakhare ay ku badan tahay oo iimaankiisa aakhare iyo xusuusta aakhare ku badan tahay, adduunyada iyo tartankeeda waa yaraynaya, zuhdi iyo dhinaca aakharuu aadaya. Mar walba oo yaqiintu ku yaraato, adduunyadaa la weynaanaysa. Sidaas daraaddeed kalaa low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, dhabta cilmigeeda, cilmiga la hubo, hubaasha cilmigeeda ama dhabta cilmigeeda, waa cilmi aan shaki ku jirin waay. Haddaad kaa ogaan lahaydeen, adduunyada maydaan ku tartanteen. Taas wey macnaha. La tarawunna, wale waad arki doontaan, waad arki doontaan aljaxiima, jaxiimaad arki doontaan.
Naarta jaxiima, waburizat aljaxiimu liman yaraa. Jaxiima tii uu ku gubto uu arkana, markaana waxaa la hayaa xaqulyaqiin. Ayib, marka si dhabaad u arkaysaan. Uma markaa kadib latus'alunna, waa laydin weydiinoo waa laydin weydiin walla yowmaidin maalinka can innaciimi, shaygii laydinku nimceeyey, barwaaqadii maalinkaa waa laysu haystaa. Marka wixii Ilaahay ku siiyey, abuuristuu ku abuuray, arsaaqduu ku siiyey, caafimaadkuu ku siiyey, magacuu ku siiyey, wixii uu ku siiyey ee lagugu nimceeyey maalinkaa waa lagu weydiin. Laba dhinac baa lagaa weydiinaya. Horta waxan kadaata seed ku heshay, ma dariiq saxay kugu soo gashay mise dariiq khaldan? Waa kow. Marka labaadna waxaa lagu weydiinayaa seed u isticmaashay, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Say kugu soo galeenna waa lagu weydiin, xaggee bay kaaga baxeenood ku bixiso, seed u isticmaashayna waa su-aasha xigta. Ma ka shukriday mise kamada shukriyin? Saas way macana. Waa arrin marka halisteeda la weeye oo la doonaya nicamka Rabbi tabaaraka wa tacaala in aad iyo aad laysaga ilaaliyo. Rasuulka aayaddan markay soo degtay ayaa dadkii waxay ku yidhahdeen saxaabadii, yaa rasuula Allah, can ayi naciimi nus'al? Yacni barwaaqada iyo nicmada nala weydiinaya tee wayaan bay dheheen. Fa inamaa huma aswadaan, laba madmadow baan ku noolahay dheheen, biyo iyo timir, wax kalaba ma hayno, maxaana la weydiinaya? Saa tahay haddana cadowgii baa xaadirho, cadow baa nahaya, seefahanaguna tunkay noo saaran yihiin, dagaal baan ku jirnaa iyo cabsi, wax la cunana waxaanu ka haynaa biyo iyo timir, maxay tahay nicmada nala weydiinayay dheheen. Nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, ina dalika sayakuun, way ahaan doontaa buuhi. Weydiin su-aashaasi way imaan, ayadana waa nicmo. Saas weeyaan. Marka nicmadaasi ama ha yaraate ama ha weynaatee waa la isweydiin doonaa. Waxaa kaloo suganoo fii saxiix Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nebiga sal alla alay wasalam ayaa soo baxay maalin gaajaa gurigiisa ka soo saartay sal alla alay wasalam, asagoo socda, mise habeennimay ahayd, labadaba riwaayada ku timid, ayuu wuxuu la kulmay Abubakar. War Abubakar, maxaa ku soo saaray aminka? Rasuulka ilahi, gaajaa guriga ka soo saartoo la joogi waay. Cumar buu haddana la kulmay oo socda ayay la kulmay. War Cumarow, maxaa waqtigan? Gurigii baan joogi waayo, gaajaa i soo saartay. Saddexdoodii baa israacay, waa nebiga sal lla lay slam iyo labadiisii khaliif. Way israaceen iyagoo gaaja wado rafaadsan oo gaajo sakaraadla. Nin ansaari ah ayay gurigiisa tageen. Ninkii markay tageen, guriga waa ka maqan yahay, islaantii ayaa soo dhoweysay, gogol u dhigtay, way fadhiisiisay. Hebel aaway bay ku dheheen. Biyuu noo doonay dheheen. Wixii markaa guriga heli kartay u keentay, way fadhiisiisay. Wax yar kadibna isagoo socdaa yimid. Markuu arkay nebiga sal lla lay slam iyo Abubakar iyo Cumar, wuu farxay. War maanta wax iga marti fiican maba jirtuu yidhi. Kadibna markiiba biyuu u keenay, wixii guriga yaalay, timir buu u keenay, mindidii buu la orday, neef buu soo qalay. Nebigu wuxuu ku yidhi, war neefka irmaan, neefka irmaan, neefka irmaan buu ku yidhi, neefka irmaan daa. Markiiba neef buu soo qalay, hilibkiibuu u keenay, waa la noolaaday. Markay cuneen kadib ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam labadiisii saaxiib, wuxuu ku yidhi, waaladii nafsii biyadii latus'alunna can hada annaciimi yowma alqiyaama. Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, nicmadaa iyo barwaaqadaasi waa laydin weydiin maalinta qiyaamada. Akhrajakum min buyuutikum aljuuc uma lam tarjicuu xataa asaabakum hada annaciim. Idinkoo gaajaysan baa guryihiina kaso gaajaa guryaha idinka soo saartay, markaasaad kumaydaan noqonin guryihii ilaa aad barwaaqadan hesheen. May laysdayn bay idinla tahay in laysaga daba imaanayo, walla in laydin weydiin doono buu nebigu sal lla alay wasalam. Ka warran marka annaga iyo xaalkeenna iyo meeshay hawsheena la maraysa iyo adduunku meesheena la maray. Allahu lmustacaan, Allah ina astur ceebteenna, Allah astur. Marka ku talagal weye waxaan aad dhex dabaalanaysa, tabashlaynaysa iyo adduunyadan iyo xoolahan iyo caafimaadkan iyo barwaaqadan iyo kuraastan iyo jagooyinkan iyo magaca iyo waxani waa laysaga daba imaan doonaa, waana la isweydiin doonaa. Jawaabteeda diyaari wey marka bini aadamow. Suurat lcasri weeye suuradda inoogu xigta, iyadana waa makiya, saan horeyba usoo sheegnay. Waa suuradaha qur-aanka ugu gaaban bay ka mid tahay, laakiin macna aada u culus bay xambaarsan tahay. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacala: walcasri, zamankan ku dhaartay, ina alinsaana, insaankii, la fii khusrin, khasaare dhexdii buu ku sugan yahay, ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, rumeeyey, oo wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, camalyaalka wan wanaagsan, oo watawaasaw, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa dardaarmay, oo watawaasaw, isu dardaarmay, bisabri, sabirka isu dardaarmay mooye. Suuraddani waa suurad weyn. Alimaamu Shaafici waxaa laga wariyaa Inuu yihi low fakara annaasu kulluhum fii hadihi suura, hadday dadka dhammaantood suuraddan ay si fiican u dhuuxi lahaayeen macnaheeda, lakafathum, way ku filaan lahayd, yani iyadaaba deeqi lahaydba. Ayib, Ibni Qayim wuxuu leeyahy caleyh raxmat ullah, sababtu waxa weeye bini aadamka inuu dhammaystirmo afar martabo ama afar marxalo u baahan yahay. Afartii martaboba way sheegtay. Martabada hore waxa weye inuu xaqa garto. Ayib, xaqa markuu gartona waa inuu ku camalfalo. Markuu ku camalfalo kadibna inuu dadka baro oo gaadhsiiyo. Marka kadibna waa inuu ku sabro oo dhibaatada kusoo gaadhaysa u dulqaato. Bini aadamka sidiisaba inuu dhammaystirmo afartaa marxalay ku xidhanta: inuu aqoon yeesho, jahliga ka baxo, inuu wuxuu bartay ku camalfalo, wuxuu bartay inuu dadka gaadhsiiyo, la wadaago, ummadda ugu baaqo, iyo dhibaatada kusoo gaadhayso markuu baranayo iyo markuu ku camalfalayo iyo markuu dadka gaadhsiinayaba sabir bay u baahan tahay inuu sabirka kaashado. Intiibana suuraddu way sheegtay. Marka bini aadamku hadduu suuraddan u fiirsan lahaa, iyadaaba ku filaan lahayd buu leeyahay Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Ayib, alla marka wuxuu ku dhaartay walcasri. Sida ay qabaan aimada mufasiriinta muxaqiqiintoodu waxa weeyaan waa casarka, waa zamanka, wakhtiga ama zamankoo dhan dheh, zamankoo dhan, ama waxaa la dhahaa yani maalinta gelinkeeda dambe wakhtiga ka mid ah casarka la dhaho, ama casarka dheh ama zamankoo dhanba. Midda dambaana ka fiican in la yidhahdo zamankoo dhan. Ayib, zamankii baan ku dhaartay ba Alle tabaaraka wa tacala. Zamanku wax Ilaahay ugu dhaaranayo waa makhluuq aada u cajo badan, lianna waxyaalahan adduunka ka dhacayo oo dhan zaman bay gudahooda dhacayaan. Zamanka iyo wakhtiga ayaa weelaynaya. Wixii khayr oo dhan zamankay gelayaan, wixii xumaan oo dhan waa kayd uu zamanku kaydinayo. Marka zamanka masaalixdii oo dhan baa ku xidhan, bini aadamkii baa ku kala socda, cibaadaadkii baa ku xidhan. Zamanku marka wax weye waa makhluuq cajab badan waay. Waalcasri, zamankii baan ku dhaartay, makhluuqka cajabta badanee Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa kutusayaan ku dhaartaye. Ina alinsaana, insaankii, lafii khusrin, khasaare mid ku dhex jiro waay. Marka hore bini aadamkii oo dhan baa laysku qabtay, kadibna xugun baa la saaray inuu khasaare ku jiro. Tijaaradiisa iyo ganacsigu waa noloshiisu waa khasaare, waa khasaarsan yahay. Saasaa la xukumay markii hore. Kadibna waxaa la tilmaamay dadka khasaaraha ka badbaadaya sifaadkiiyo tilmaamaha ay leeyihiin. Afar qodob baa marka la sheegay oo khasaaraha lagaga badbaadaya: iimaan saxa oo aan shirki lahayn. Qodobka labaad, iimaankii wuxuu keenayey oo camal ah in lala yimaado, oo ruuxa uusan sheegasho u noqonin, ruuxuun muslim baanahay, muumin iska sheegta, laakiin aan camal iyo dhaqan lahayn. Diintiina wuu ku dhaqmay, waajibaadkeedii buu gutay, wixii laga reebay waa ka tegey, camilu saalixaat, iyagoo Ilaahay ula qastay oon cid kaleeto ula jeedin, dariiqii nebigiiyo hadyigiisiina raacaya. Ilan saalixa wuxuu camalku noqdaa markii ikhlaasna loola yimaado, nebigana lagu raaco oo yani waxa wey hadyigii nebiga sal alla alay wasalam iyo siduu u jideeyey loo sameeyo. Acmaashaana way la yimaadeen. Markay iyagii la yimaadeen iimaankii kuna dhaqmeen, mayna isku gaabinine, xaqii ay fahmeen waxay bilaabeen inay dadka gaadhsiiyaan, iyagu isu dardaarmaan, khalqiga u dardaarmaan, towxiidka gaadhsiiyaan, akhlaaqda wanaagsan gaadhsiiyaan, Ilaahay addoommada ku soo xidhaan, xaqii inay dardaarmaan. Xaqa waxaa soo gelaya iimaankii, camalkii saalixa waa soo gelaya, inay dadkii ugu yeedhaan markaa u dardaarmaan. Ayib, hadday taas dardaarmeen kadib waxaa ka dhalanaya kulligood waxay u wada baahan yihiin sabir bay u baahan yihiin. Iimaankii sabir buu u baahan yahay, camalkii saalixa inaad wanaaggii samayso sabir buu u baahan yahay, xumaantii inaad ka tagto sabir bay u baahantahay, inaad diinta Ilaahay u shaqayso oo diinta faafiso oo dadka wax barto sabir bay u baahan tahay, leanna dadkii waa kula dagaalamayaan. Yani waxa weye gaalo diidan baa jirta, munaafiqiin baa jirta, kuwii muslimiinta qaar fara badan baa faham qalloocsan oo shayaadiin ku shaqaysan oo kula dagaalamaya. Marka waxa weeye baab sahlan maaha, sabir bay iyaduna u baahantahay. Sabirkiina way isu dardaarmayaan. Sabirku saddex nooc buu leeyahayo: inaad Ilaahay daacadiisa ku sabirto, dembiyada iyo xumaanta inaad ka sabirtood nafta ka celisood ka xakamayso, iyo masaa'ibta Ilaahay kuu qadaray.
Waxyaalaha qadaree Ilaahay kuu qorsheeye ku dhibaya inaad iyagana ku sabirto, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilahay tabaaraka wa tacala u dayso, taasaa la yidhahdaa. Marka sabirku waa macno weyn. Waa kii nabigeenu laha sal lay slam xadiidkii fi saxiix Albukhaari iyo keyrkiiba, maa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsac min asabr. Ruuxa sidiisaba lama siiyo yacni siismo ka guda weyn, ka khayr badan sabirka. Wax Ilaahay addoonkiisa siiyo waxyaalaha ugu qaalisan sabirkaa ka mid. Marka sidaas weeyaan. Afartaa qodob hadday kaa wada maqan yihiinna si kulliyaad u khasaartay, leanna waxa weeye adduunkaagii aan qiimaha lahayn ayaad ka dooratay aakhiradaadii qiimaha lahayd. Marka gaal iyo munaafiq iyo mulxid iyo wixii diinlaawo oo dhan waa khasaarsan yihiin, noloshoodu waa nololay ku khasaarsan yihiin. Haddaad mu'min tahay ood Ilaahay rumaysan tahayna, afartan qodob kolba intaad ka hayso iyay guushaadu gaadhsiisan tahay. Afarta haddaad wada haysana guul kaamilaad joogtaa. Afarta haddaad qayb ka haysana qaybta kaa maqani guul bay kaala maqan tahay, liibaan bay kaala maqan tahay. Marka saasay marka aayaddu suuraddu u tahay suurad aada u guda weyn oo macaanida ay kulmisay sharaxeedu uu aada u badan yahay, lagana gaari karin haddii hala sharxo. Kutub badan bay u baahan tahay in runtii waxa weeye diintii o dhan baa lagu ekeeyey, macnaha meesha lagu ileeyay. Walcasri, zamankan ku dhaartay, ina alinsaana insaankii lafii khusrin, khasaare dhexdii buu ahaaday, oo noloshiisu waa nololuu ku khasaarsay, laana qiimo ma leh. Xataa haddii kursi la siiyo, jago la siiyo, caafimaad la siiyo, caruur la siiyo, wuxuu rabay adduunka la siiyo, laakiin uusan aakharo waxba ku lahayn, noloshani waa uu nolol sabab ugu noqon doonto inuu cadaab galo. Nolol cadaab ka dambeeyana nolol qiimo leh maaha. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey, iimaanka saxdaa la yimid, oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, camalyaalka wan wanaagsan, Ilaahay dartii, yani waxa weye itibaac iyo ikhlaas, oo watawaasaw dardaarmay bilxaqi, xaqa dardaarmay. Xaqa waxaa soo gelaya wax kastoo wanaagsan, waajibaadkii, sunankii, yani muctaqadaadkii, ictiqaadkii, camalkii, kulli baa soo gelaya, akhlaaqda wanaagsan. Oo watawaasaw dardaarmay bisabri, sabirkana dardaarmayoo sabirka isu dardaarmay. Kuwaa mooye inta kale bini aadamku waa khasaarsan yahay way macnaha. Suuradda xigta waa suurat lhumaza, ayadana waa suura makiya, qur-aankii marxalada hore soo degay waa. Ayaduna waxay ka hadlaysaa bini aadamka qeyb ka mida ama nooc ka mid oo khayr daran, oo isagu inuu sharlow yahay keliya aan ku ekayne, sharkiisa isaga intuu dhaafay bini aadamkii kale ka baxsan laaya, oo miduu caayo, miduu aflagaadeeyo, miduu dacaadeeyo, miduu muxuu ahay dhibo. Bini aadam noocaasa oo dadka ku dhex jira bay suuraddani ka hadlaysa iyo muxuu ku dambayn doonaa. Weylun halaag buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, weylun halaag likulli humazatin, durid badane kulligii bay u sugnaatay, humazatin oo haddana ceebayn badan, alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan xoolo, oo wacadadahu xoolihii tirtiriyey. Yaxsabu wuxuu moodayaa, malaynayaa, anna maalahu xoolihiisu akhladahu inay waarinayaan, inay xoolahan faraha badan hadduu haysto uusan dhimanaynin buu moodaya. Kallaa, ha ka joogee malaha noocaasa iyo xoolo tirtirintan ha ka joogee, layumbadanna, walle waa la tuuriyo, waa la tuuri, fi lxutamati, tii wax burburinaysa, tii wax riiqaysay ayaa lagu tuuri. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, malxutamatu, riiqda maxay tahay? Naarullaahi, waa Ilaahay naartiis, almuuqadatu ee la hurinayay, allatii taasoo tatalicu saaqaysa ama daalacanaysa oo gaadhaysa cala alaf'idati, wadnayaasha, yacni wadnahay u dhacaysa, wadnayowga. Innahaa iyadu calayhim korkooda, kuwa galay korkooda, mu'sadatun mid lagu awdayo waaye, waa lagu daboolaya. Fii camadin, tiirar bay ku dhex sugan yihiin, mumadadatin oo la taagtaagay ayay ku dhex sugan yihiin. Humazatin, lumaza waxaa la yidhaahdaa waa dadka bini aadamka ka shaqa dhigta, oo humasatada waxaa la yidhahdaa iyadaa sii daran, waa duridda si adag oo cunfi adayg ku jiro ruuxa maxarka loo duro, weliba la dhaawaco, la jabiyo, ayaa la yidhahdaa humazatin. Ayib, culimada qaar waxay leeyihin, Ibnu Kathiir waxaa laga wadaa waa ruuxa afkiisa dadka wax kaga sheega oo afka ku yani ku dhaawaca.
Oo afka yani sharaftooda iyo karaamadooda ku jabiya. Lumazatinna waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa falka ficil ahaan dadka u dura, oo maalan ama iljabin ama dhaqan kaleeto ama jees jees, yani waxa weye ficil ahaan buu isaguna dadka u duraya. Labadoodu way isku macno dhow yihin. Dadka noocaasoo kale ah halaag baa u sugnaaday buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaas weeyaan. Yacni bini aadamka sidiisaba haddaad aragto isagoo dadka wax ka sheegaya, inta badan waxaa u geeya inuu ruuxu dadka uu duro oo wax ka sheego oo xaqiro oo yaso oo ku jeesjeeso. Waxaa inta badan u geeya isagaa sharaf ku raadinaya, naqsi buu dareemayaa, marka sharaf buu ku raadinayaa dadka kale inuu yani wasakheeyo, wax ka sheeg sheego. Waa midda labaade, ruuxa dadka wax ka sheegayaay asaga ceebtiisaa ka qarsoontay. Ruuxu hadduu ceebtiisa og yahay, ceebtiisaa ka mashquulisa dadka kale wax ka sheegooda. Hadduuse laakiin dadka ku mashquulo oo afkiisa iyo adinkiisa uun dadka wax ka sheegooda iyo sharafkoodiiyo waxaa ku mashquulaayay, shaki male ruuxaasi waa halaagsamay. Maxaa yeelay xataa hadduu khayr iyo daaca la yimaado, ruux dadaalo uu yahay, cid kaluu u shaqaynayaa, soo maaha? Waa kuu nabigu mufliska ku sheegay maalinta qiyaamada markuu tago, dad buu u shaqaynaya, wixiisii waa uun loo qaybino, midkuu caayey, kuu aflagaadeeyey, kuu ku jeesjeesay, kuwaasaa qaybsan doona. Kadibna dembigoodii inta laga soo qaada isaga la saari, naarta lagu tuuraya hadday deeqi weydo waaya macna dadka. Alla wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala, haddana wuxuu ku daray kaas dadku ka baxsan layihiin, haddana wuxuu ku daray inuu xoolo uruuriyey oo kadibna tirtiriyey. Xooluu uruursaday, hanti buu yeeshay. Wacadadahu waxaa laga wadaa xoolihii tirintoodiibuu ku mashquulsan yahay, isla markaasi haddana waa ku gacan adag yahay, waa ku bakhaylaya. Xooluu leeyahay, xoolaha uu leeyahay ayaa keenaya kibirkan iyo isla weynanka. Markaasuu haddana wuxuu moodayaa xoolahani inuuba weligii jiri doonoba. Bini aadamka markuu xoogaa xoolo helo, taajir noqdo, hanti yeesho, wuxuu moodayaa inuusan dhimanaynin. Wuxuu moodayaa xoolahani inay jiri doonaan, isaguna inuu waari doono, xoolahana ay jiri doonaanoo la joogi doonaan inay dhaafaynin. Ictiqaadkaasaa gelaya. Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacala, saas ma aha, saas ma ahe. Inta la qabto ayaa weliba naar wax burburiso, wixii la geliye riiqda ayaan ku tuuraynaa buu Alla leeyahy. Waa naarta xudamo la yidhaahdo, waa naar Ilaahay oo la hurinayo waaye. Yani waxa weye xilli walba waa la hurinaya. Marka bini aadamka in la geliye ay soo dhowaatana, waxaa lagu bilaabaya hurin cusub, si cusub baa loo hurinaya, naartaasaa lagu tuurayaa. Naartaasi kulkeedu iyo dhibkeedu way wada saaqaysaa ilaa ay meesha jidhka ugu jilicsan gaadho oo wadnaha iyo qalbiga ilaa ay gaadho macnaha. Markaasaa naarta marka la geliyo, haddana waa lagu awdayaayoo korkaa lagaga daboolaya. Haddana intaa keliya ma ahee, naarta dhexdeeda tiirar ku yaalla ayaa lagu xidhxidhaya, silsilado int katiinado inta la qabto baa tiirarkaa lagu xidhxidhi, haddana waa lagu dabooli. Ma ka bixi karaan? Waay bixid warkeed ma jirto. Weylun halaag marka likulli humazatin, mid durid badan dhammaantiibay yuu u sugnaaday, lumazatin oo ceebayn badan, alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan xoolo oo wacadadahu tirtiriyey, ku mashquulay ama qaybqayba noociyeeyey, saas way macnaha, ama diyaariyey. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa ana maalahu xoolihiisu akhladahu inay waarinayaan. Yididiilo dheer waa kay nabigu lahaa sal lay waslam, bini aadamka markuu duqoobo shay kasta waa ka duqoobaa, laakiin laba shay kama duqoobo. Weli qalbigiisu dhallinyaruu ku yahay, adduunye jacayl iyo yididiilo dheer. Waad sii noolaan doontaa ee wakhti baa kuu laaba. Kalaa ha ka joogee, layunbadanna walle waa la tuuriya, waa la tuuri, fi lxutamati, tii wax burburinaysa, wixii lagu rido riiqaysa, riiqdaa la yidhahda ama burburiso ayaa lagu tuuri. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, malxutamatu, maxay ahaatay riiqdo, maxay tahay ama burburiso? Naarullaahi waa Ilaahay naartiisa, almuuqadatu ee la huriyey, allatii taasoo tatalicu, yacni ka kor noqonaysa ama ka qaalib noqonaysa ama ka Sayid calaynaysa ama saaqaysa ama gaadhaysa, inta waa la dhihi karaa, cala alaf'idati, wadnayaasha korkooda, qalbiyada korkooday gaadhaysaa. Yani fu'aadka waxaa la yidhahdaa awsaatu alquluub baa la yidhahdaa, qalbiga weliba bartamihiisa ayaa la yidhaahdaa, waa wadnaha. Inahaa iyadu calayhim korkooda mu'sadatun, waa mid lagu awdayo, lagu daboolayo, fii camadin bay ahaayeen, tiirar dhexdooday ahaadeen, mumadadatin oo la taagtaagay naarta dhexdeeda. Halkaana waa lagu xidhadayo, waa lagu katiinadaynaya macnaha. Halkaana waa suurat lhumaza oo ka digtay iyaduna dadka noocaasa ka digtay. Suurat lfiil ayadana Waa suura makiya, marxaladii hore iyaduna soo degtay. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil. Hal qisa iyaduna ka hadlaysaa suuraddani, waa qisadii ay culimmada siiradu kutubta siirada ku qoreen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu leeyahay waa qisa mutawaatira, naqligeedu tawaaturtay, way sugan tahay. Macnaha yani qisadu markii lasoo koobo waxay ahayd dhulka Yaman la yidhaahdo waagaas hore waxaa ka talin jiray qabla bicati nebi, intuusan nebigu dhalanin sal alla alay wasalam, waxaa maamuli jirtay oo ka talin jirtay Xabashida. Xabashida ayaa iyo Yamani raacsanayd oo Yaman ka talin jirtay. Nin marka Abraha la yidhaahdo oo Xabashi ah ayaa gobortoore ka ahaa oo boqorka Xabashida isagaa u joogay Yaman oo yani wax way oday uga ahaa. Wuxuu damcay marka ninkaasi carabtan Kacbada iyo Maka u soo xajida, ilaa carabtu iyagoo gaala bay soo xajin jireen, inuu intuu xajka ka leexiyo kaniisad uu Yaman ka dhisay xagga inuu u leexiyo, xagga u xajiyaan, Kacbadanna uu sideedaba dadka ka soo leexiyo. Kaniisad weyn oo qurux badan buu dhisay marka oo arrintaa uu ugu talagalay. Nin marka carabtii ka mid ahaa ayaa arrintii ka xanaaqay, wuu tegey kaniisaddii quruxda badnayd buu galay, wuu wasakheeyey. Riwaayada qaar waxay xaar buu marmariyey. Haddii subaxdii lasoo toosaba kaniisadii uraysa waata. Ninkii Abraha wuxuu ihi war sidan yaa yeelay? Nin carabaa yeelay waaya. Meeshiibuu go'aan ku gaadhay inuu ciidan soo bixiyo, Kacbada kusoo duulo, soo wasakheeyo ama dumiyeba kaba takhalusaba. Ciidan marka maroodi uu hogaamin jiro, waagaas maroodiyada lagu dagaalami jiray oo xataa nebiga wakhtigiisii way soo gaadheen saxaabadu dagaalkii Qaadisiya, yani xilligii Cumar, muxuu ahay, maroodi bay ku soo dagaalgaleen nimankii reer Furus. Marka maroodiga waa lagu dagaaltegi jiray, tiknikada lagu dagaalamuu ka mid ahaa. Ciidan marka maroodi weyn uu hogaaminayo ayuu marka kusoo duulaan tegey oo Yaman kaga soo baxay, Kacbaduu kusoo duulay. Markuu ka soo dhowaaday Kacbada agteeda oo carabtii Kacbada iyo odayaasheedii iyo Cabdulmualib baa oday u ahaa baa la yidhahdaa waagaas, yani Qurayshta, carabtii kala carartay, nin walba geeliisii buu la cararay. Markaasaa Ilaahay tabaaraka watacaala beytkiisa suu u ilaaliyo ciidamadii Ilaahay wuxuu ku soo diray shimbiro dhagaxyaal wata. Shimbirihii baa rusheeyey marka oo garaacay, eber meeshii bay ku baxeen. Marka sanadkaa waa sanadka sanadka maroodigaa la dhahaa, caamulfiil, waana sanadka nabigeenu dhashay sal alla alay wasalam. 40 sano kadib ayaa loo waxyoon doonaa. Marka waxay leeyihiin qisadu in Ilaahay beytkiisa uu ilaashado oo nimankaas soo duulay kirishtan bay ahaayeen, carabtan Kacbada joogtayna mushrikiin bay ahaayeen. Kirishtankaa dhaamay diin ahaan marka la yidhaahdo, laakiin Ilaahay wuxuu uga celiyey beytka iyo karaamadiisa, iyo sidoo kaleeto hordhac waxay u ahayd mucjizo Nebi Maxamed oo sal lay slam waqtigii soo dhowaaday iyo ummaddiisiina waxay u ahayd hordhac mucjiza bay u ahayd. Sidaasay taasay qisadaasay marka ka hadlaysa. Alam tara, miyaadan ogeyn, miyaadan ogaanin, kayfa sida facala uu falay rabbuka Rabbigaa uu ku sameeyey ama uu ku falay biasxaabi ilfiili, maroodiga asxaabteedii, qoladii maroodiga watay wuxuu Rabbigaa ku sameeyey ma ogaatay ama ma aragtay? Ayib, alam yajcal, miyuusan yeelin Alle, kaydahum, dhagartoodii, hawshii shaqaday wateen, miyuusan Alle ka yeelin fii tadliilin, dayac dhexdii. Tadliilka waxaa la yidhahdaa yani mid buray oo dayacmay oo lagu khasaaray, soo kamuusan dhigin. Wa arsala, soo muusan dirin, calayhim korkooda tayran, shimbiro miyuusan, shimbiro soo muusan ku soo dirin, abaabiila oo horin horin ah, yani gurub gurub iyo koox koox u socda. Tarmiihim, shimbirahaasoo ku ganaya, iyagii ku ganaya oo ku tuuraya, bixijaaratin, dhagaxyaal oo min sijiilin, dhoobo la dubay ka samaysan, dhoobo la dhagaxeeyey oo inta la dubay dhagax noqotay ayay garaacayay ku garaacayaan oo ganayaa shimbiruhu. Fajacalahum, alla soo muusan ka yeelin, ama fajacalahum wuxuu ka yeelay ka casfin, sidii waago oo kale, ma'kuulin oo la cunay, waago la daaqay oo kale, ama sidii bal la daaqay oo kaleu Ilahay ka dhigay tabaaraka wa tacala, siduu u baabi'iyey. Sidaas weyaan. Alam tara kayfa facala rabbuka. Marka qisadaasi way laga warramaya, yacni ninkaasi Kacbada Ilaahay kusoo duulay ee yani xooggii awoodda isbiday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala yani wuxuu watay wuxuu ka dhigay natiijadiisii mid lagu khasaaray oo dayacmay. Allana tabaaraka wa tacaala makhluuqiisaasuu usoo diray. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa.
Ilaahay markuu ummadamaagayo ama uu Rabbi tabaaraka wa tacala u ciqaabayo, ciidamada uu ku soo dirayo adigu garan maysid. Shimbiraa mar loo soo diri, mar waxa way cuduraa loo soo diri, mar baddaasaa lagu fasixi, mar dhulkaa lagu diri, mar hawadaa lagu diri, dabaylaa lagu fasixi. Wamaa yaclamu junuuda Rabbiga ilaa huwa. Shimbiraha tabarta daran ayaa loo soo diray oo dhagaxyaal iyo gantaalo ku garaacay. Sidaasaa lagu baabi'iyey ninkii nooca ahaa ee kibiraaniga ahay, wax ismooday macnaha. Alam tara, miyaadan ogaan, kayfa sida facala uu sameeyey rabbuka Rabbigaa biasxaabiilfiili, maroodiga asxaabtiisii. Yani maroodigaa yaa lagu halqabsadayoo wuxuu ahaa waxa ugu weynaya wataana isku hadlaynayaan buu ahaa. Alam yajcal, soo muusan yeelin Alle, kaydahum dhagartoodii, dadaalkoodiiyo waxay wateen, fii tadliilin, dayac dhexdii, mid dayacmaysoo Ilahay kama dhigin oo lagu lumay. Ayib, wa arsala, soo muusa dirin, calayhim korkooda dayran shimbiro abaabiila oo horin horin ah. Qayb baa garaacaysa, qayb kalea ka dambaysa, ku kala haddana garaacaya, saasay isu daba joogaan, sida diyaaradaha wax garaaco kale ay isu daba joogaan, sidaasoo kale horin horin u garaacaya. Tarmiihim oo ku ganaysa, bixijaaratin dhagaxyaal ku ganaysa oo min sijiinin dhoobo ka samaysa, dhagax dhoobo laga sameeyo adag bay xambaarsantaho, markaasay sidaa ugu garaacaysaa. Fajacalahu, markaasuu Alla wuxuu ka yeelay, ka casfin sidii waago oo kale ama bal ma'kuulin oo la cunay. Balka iyo waagada marka la cuno burbur baa ka soo hadha, soo ma? Marka iyagii oo dhan burbur baa ka soo hadhay, khalaas, maroodigoodii iyo waxoodii o dhan ciidamadii cagtaa la mariyey way macna sidaasuu yahay. Faakanba haddaba muxuu ahaay coronavirus buu Ilahay kusoo diray bini aadamkii kibirsanaa iyo dowladihiisii iyo qabkoodii iyo ciidamadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo waa Ilaahay tabaaraka watacala wuxuu doono soo isticmaali. Waa qariib. Wadaadda waxaan arkahaye leh, yani yaan la dhihin muxuu ahaayey xanuunkani waa cuquubo Ilahay xaggiisa ka timid oo yaa keenay oo kale. Soo Ilaahay tabaaraka watacala addoommadiisa kuma soo sallidin. Waa Suuratu Quraysh baa darsigeenna ugu dambaysa maanta insha Allahu tacaala. Ayaduna hal qodob bay ka hadlaysaayo, nimanka la yidhaahdo Quraysh oo nebigu ka dhashay, reerkii magaalada Maka iyo Kacbada hayeyna ah, ayaa Ilaahay wuxuu xusuusinayaa nicmo uu u galay iyo nicmadaasi waxa ay tahay in ay la qaabilaan. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigeeda darteed, iilaafihim caadaysigooda dartii, rixlata shitaa'i ay caadaysteen, yacni xagaaga safarkiisa, wasayfi iyo jilaalka safarkiisa ay caadaysteen, caadaysigaasi ay labadaas safar caadaysteen dartii hee, falyacbuduu ha u caabudeen, rabba haada albeyti, beytkan Rabbiga iska leh, waa Kacbada, alladii Allah rabbigaasoo acamahum iyaga quudiyey, min juucin gaajo ka quudiyey, oo wa aamanahum ka aamin yeelay, ka ammaansiiyey, min khawfin cabsi xaggeedana ka ammaansiiyey. Nimanka la yidhahdo Quraysh oo Kacbada hayay oo magaalada Maka deganaa, nebiguna ka dhashay sal alla alay wasalam, ee muddadaa horey gaaladaba ahaayeen. Maka waa dhul buuraley ah, waa dhul aan waxba ka bixin, waa dhul oomana ah. Dhulka noocaasoo kale ah waxay ku tiirsanaayeen laba safar, inay xilliga xagaaga ee qaboobahana yani waxay u safri jireen Shaam, xilliga kulaylahana waxay u safri jireen Yeman. Labadaa meelood bay marka ka soo adeegan jireen oo noloshoodu ku tiirsanayd. Marka safarkaa isaga ah ay dhulkaa marayaan waa dhul dheer, bil baa lasii socon, bil baa lasoo socon, baabuur baa yani waxaan ujeeda awr baa keenaysa badeecada. Jidkaa ay marayaan iyo safaraha ay marayaan lama taaban jirin. Baynamaa Carabtu iscunayso, qabaa'isha kaleeto la kala dafayo, jidka aan la mari karin, laysdhacayo, ayaga lama taaban jirin. Waxaa la dhihi jiray waa dadkii Ilaahay waaye, gurigii Ilaahay bay joogaan. Marka guriga Ilahay bay ku badbaadeen, beytka Ilahay iyo Kacbadaasaa lagu badbaadiyey. Safartaas laga taaban maayo, nabad bay ku heleen, cuntona way ku heleen. Sababtay ku heleen? Beytkay ku heleen. Beytkana yaa iskale? Allah baa iskale. Marka Allaha beytkan idinku nimceeyey, safartiinnii jiilaalkiiyo tii xagaagana nabad idinku keenay, gaajadiina idinka saaray, cabsidii ummadda kale haysatayna idinka badbaadiyey, Allahaasi beytkan iskale, soo inaad caabudaan maaha? Soo inaad ka shukridaan maaha? Saasaa la leeyahy. Waxay la mid tahay oo kale, awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim.
Beled aaminay ku nool yihiin, baynamaa qabiilooyinka kale ee dhulka ku nool la kala dafayo oo dagaal iyo nabadgelye la-aan ay ku nool yihiin, ayagu beled aaminay ku nool yihiin. Haddana arsaaqdii baa Ilaahay u keenaya. Ducadii Nebiyullaahi Ibraahim markuu Kacbada dhisay ayaa Ilahay u aqbalay tabaaraka wa tacaala. Marka liiilaafi Qurayshin, saas way macnaha. Way caadaysteen caadada iyadaa marka sida ay u caadaysteen oo caadada u noqotay, joogtay u noqotay macnaha. Sababtuna ay tahay beytkan Rabbi baa iskale, rabbigaasi ha caabudeen waay macnaha. Sanamyadan ay meesha ku uruursadeenna ha tuuraan. Ya Laata iyo Cuza iyo qashinkana meesha ku urursadeen maxay u hayaan? Nabadna ma siiyaan, cuntana ma siiyaan, cabsina kama saaraan, gaajana kama saaraan. Waxankadaa daddaadiya oo Allaha beytka iskale keligii caabuda, ilan isagaa idin siinaya gaajadan, isagaa idinka saaray, nabadgelyada isagaa idin siiyey. Allaha caabuda beytkan, sababta aad beytkan aad sababtiisa waxaa ku hesheen Allaha iskale, isagaa keligii caabuda laleeyahay. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigeeda dartii. Laamtu waxa weye liajli iilaafi Qurayshin waay, Quraysh caadaysigeeda dartii. Haddana waa la soo celiyey laanna hadalka dambaa ku xidhan. Iilaafihim caadaysigooda dartii. Maxay caadaysteen? Rixlata shitaa'i ay caadaysteen, xagaaga safarkiisa waa qaboobaha, wasayfi iyo jilaalka waa kulaylaha. Caadaysiga iyo joogtaday joogtaysteen labadaas safarood hee kaa sababtii iyo dartii, falyacbuduu ha caabudeen, rabba hada albeyti, beytkan Rabbiga iskale ha caabudeen, Rabbigaa keligii ha caabudeen, alladii allahaasoo acamahum quudiyey min juucin gaajo. Oo gaajada waxay kaga baxayaan safartaasi badeecada nabadda ku keenaysa, beytkan sababtiisana lagu nabadgelinayo. Wa aamanahum aaminsaday oo ka aamin yeelay min khawfin cabsi. Cabsidana waxay kaga aamin heleen waa oo safartoodii iyaguba ammaan ku heleen meel kastoo ay maraanba, ayadana waa beytkan sababtii. Beytkanna Rabbi baa iska leh, Rabbi ku shukriyo oo isaga keliga caabudo, sanamyadan daadiya. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Moxamed wala.